Wafdigan oo socdaalkooda kaga jawaab celinayay hadallo cabasha oo ka soo yeeray beesha ay siyaasadda ku matalaan, islamarkaana ka kooban labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kadib saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay Hotel Hiiraan ee magaalada Beledweyn, iyadoona ugu horreyn uu halkaasi ka hadlay Xildhibaan Ismaaciil Nuur oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee wafdiga qaybta ka ahaa.
Safarkeennu wuxuu daba socday ama uu ku tacalluqay bulshadii annagu aan matalaynay oo isugu jirtay nabadoonno, aqoon-yahan, culamaa udiin, bulshada rayidka ah, taasoo cabasho muujiyey oo cabashadaasoo na soo gaartay. Cabashadaas inaan ka jawaabno, inaan ayagu wadatashi la samayno, in bulshadaas aan dhegaysano wixii tabasha ay qabaan. Dabcan qofku inuu tawdo waa wax muhiim ah. Wixii wax laga qaban karana laga qabto, wixii laga daaweyn karana laga daaweeyo. Safarkeennu arrintaasuu ku saabsan yahay. Maalmaha soo socdana waxaan joogi doonaa, hadduu Alla awooda la idmo, degmada Beledweyne. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee aan anagu matalno, aan xilkaas ku matalno, ayaan la kulmi doonaa. Hirshabelle waa laba gobol oo midooday, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Hirshabelle waa loo dhashaa maahna meel la galo laga baxa ma aha. Systemka iyo nidaamka wax lagu maamulo oo shakhsiyaad ay maamulaan waa dhaliili kartaa, meeshaasuu ka qaldan waa dhihi kartaa, laakiin systemka o dhanaa wada khaldan sax ma ahan.
Hirshabeelle waa meel loo dhasha maahana meel laga baxa maaha, waa la galaa maahana lagama baxo. Dadka waxaan ka shaafinaynaa dadweynaha meel walba joogaan, dalka iyo dibadda, inaysan jirin wax problem la yidhaaho oo maxaa ku yidhahda waxyaabaha dadka khaldan ee wadwadaan inaysan sax ahayn. Wax toosan oo nidaama ee dowladda Hirshabeellena sharaf u ahay ku soconayso, dadka cabashada sameyna maslaxadooda la fiirinayo. Intaasaan u imaanay.
Wasiir ku-xigeenada beeraha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud ayaa si wadajir u faahfaahiyey ujeeddada ay Beledweyne u yimaadeen, ayagoona dhanka kale tilmaamay inay bilaabi doonaan kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan waxgaradka gobolka Hiiraan.
Dastuurkanna wuxuu leeyahay awoodda baarlamaanka, awoodda maamul waxaa iskale shacabka. Annaguna waxaan u nahay wakiillo. Mar haddii dadkii aan wakiil ku ahayn cabasho ka timid, inaan soo gaarnaan ku qasbanaanay dhammaan dadka degan degmada Beledweyne, bulshada qaybaheeda kala duwan inaan la kulanno, gaar ahaan cabashadina dadkii cabashada sameyna aan la fadhiisanno. Ujeedka safarkeenu sidaas ayuu ahaa.
Cabashadii dadka deegaan ahaan aan ku matalna deegaanka, cabashadoodii inaan ka jawaabno, u nimaadno, kala war qaadno, wax alla waxa ay tabanayaan aragno. Kadibna annaga maamulka aan ku matalayna iyaga deegaan ahaan, maadaama cabashada ay noo soo marsiiyeen meediyaha, annagana waa u nimid inaan cabashadooda iyo tabashadooda dhagaysano, kadibna aan ka jawaabno, wax alla waxaan ka qaban karnana aan ka qabanno. Waa ujeedka muhiimadda safarka aan u nimid.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.